Waxaanu doonaynaa inay dhalato inay wasiiro Somaliland Garowe tegi karaan, wasiiro Puntlandna tegi karaan, isla kaashan karno dhinacyada. Haddii aan ku burburin kari weyno sidaa Dhulbahante, waxaanu haynaa laba balayn oo kale oo dhaawac loogu geysan karo oo ah one iyo two baanu haynaa. Waan idiin sheegi karaa one iyo two iyo threega aanu hayno.
Ku soco, ku soco, noo sheeg, noo sheegta kalena.
Annagu markaa waxaa jira waxaanu isticmaalayno oo aanu doonayno inaanu ku burburino Khaatumo ama Waqooyi Bari ayaa jira oo laakiin Dhulbaanto aanay dareemahayn oo aanu isleenahay waa ku burburin kartaa. Waxaa ka mid ah kow, inaanu Puntland saaxiib la ahaano, inaanu dhammaan Sanaa kaantaroollo, inaanu gacan qabo Xasan kula macaamilo, inaanu dowladda dhexe dialogue, wada hadal cusub imika la furno. Hadda dhowaan imika Cira mar labaad buu ku noqonayaa, 3 wiil kadib wuxuu ku noqonayaa magaalada la yidhaahdo Addis Ababa. In dhaqaalahayaga aanu kobcino, in gudahayaga aan midayno, in ciidanka aan kobcino, inaanan target noo ahaan Laascaano, magaalada Laascaano iyo intii dadka caadiga arkayaan. Anigu marka waxay target waxa weeyaan hadda maanta dhinaca Rabarcu jooga caawa, aroortii Ceergaa buu tegayaa, 2 wiig buu joogayaa. Salaadiintii Warsangeli way imanayaan, 2 wiig bay joogayaan. Shirka waxaan ku ifeyd gareynay Laas Ceergaabo saddex wasiiro Puntland. Waxaanu beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo Maraykanka u sheegnay inaanu 4000 oo askari kaga qayb qaadanayno la dagaalanka terroriska buura, oo aanu soo cirib tirno, aanu qayb ka noqono terroriska buura. Waxaanu adduunyada u sheegnay Badda Cas ee ku wajahan Sanaag inaanu ka shaqayno. Marka waxaanu qaadanay qadiyad international ah oonu dhaawac weyn u geysan karno walaalaha iyo Waqooyi Bare, laakiin
Ku soco, ku soco.
Ha, marka hadda markaa anigu siyaasad saxda baan kuu sheegay, munaafiq ma yihi anigu.
Maya, waa runtaa.
Waa laandheere.
Su'aalaha u dambaysa.
Wallaahi oo bilaahi ra'yada waa laandheere.
Na Foosiyey Walaalay, foosiyey, foosiyey walaalay.
Ma qarsadaan. Tahay ma aha dee.
Aad kaga falcelin kartaa aragtida Hargeysa taalana maxay tahay? Waa qodob. Qodobka labaad, golaha wasiirada macaawa aan madaxweynuhu soo bandhigay, haddaad taqaanay waad leedahay Dhulbahantaha waa kala qaanay Warsangeliga, iyagana see u aragtaa? Bal labada arrimood iga jawaab. Dable, dable, dable weye, dable.
Hadda maqlaysaan?
Haddaan ku maqlayaa, haa.
Su-aasha iigu celi mar labaad adoo raalliya.
Miya ma muud baad ku jirtay?
Haa, iga waan sii jeeda, iigu celi walaal, adoo raalliya.
Madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo golo wasiira ah ayaa waxay imaanayaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, especially gobolka Waqooyi Bari bay imaanayaan. Adiguna dowladnimaa sheeganaysay, torotorigii aad sheeganaysay bay imaanayaan. Dowladnimadaada iyo waxaagii aad sheegaysay madaxweynihii Soomaaliya aad shalay ka cabanaysay Soomaaliya baa imaanaysa. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed weeye, Waqooyi Bari bay imaanayaan, especially Laascaanood bay imaanayaan. Sidee u aad Hargeysa looga arkaa wixii aad raadinaysayna dhaawac intee leg baa gaadhaya? Aragtidaadana iiga waxay aragtida Somalilandna, laba aragtiyood baan rabaa inaad ka jawaabto, ta Somaliland iyo dowladnimadaada iyo aragtidaada shakhsiga ah, see u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu horta personally Somaliland ahaan go-aankay ka qaadatay gobolka Sool waxbaa layska weydiiyey. Laba qodob baa wax layska weydiiyey. Qodob wuxuu ahaa sidee baynu qadiyadda Dhulbahantay u wajahnaa haddaynu nahay Somaliland ba. Su-aashaas dood weyn bay ahayd oo 7 cisho laga doodayey. Waxaa la yidhi magacan maxaynu ka yeelaa? Dowladdii Soomaaliya way kusoo fatahantay, wasiiraa imanaya, baarlamaan baa imanaya, madaxweynea imanaya, dhabarkay ku haysaa, saameyn intee baynu ka heli kartaa arrintan? Sideynu uga waxaa soo baxday oo noo soo baxday kow, magaca inaan u naqaano Waqooyi Bare, maxay ahayd, Sool Bare oo magac kaas waa qodob. Qodobka labaad waxaa noo soo baxday dagaal dambe oo sokeeye hadday balaayo kasta imanayso inaanu deegaanka ka dhicin. Dhulbahante ama Laascaanood wax alla wixii imanayo ha yimaadaan, ha joogaan, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama Puntland ha ka yimaado ama Maxamar ha ka yimaado ama president ha ahaado, Sool wuu iman karaa, wuu joogi karaa, celebration buu ku samayn karaa, dadka deegaankaasi siday doonayaan buu ula macaamili karaa. Laakiin gacanka hadal dambe oo magaalada Dhulbahante iyo Isaaq ama Somaliland dhex mara wuxuu keenayaa khasaare labaad.
Oo xoogayso weligeed xal loo heli maayo. Sidaa daraaddeed waa in khasaaraha laga dheeraado. Marka annaga siyaasadda Somaliland qaatay waxa weeye, adduunyaduna ay la qabto, beesha caalamku, Qaramada Midoobay, arrintaa in laga ilaaliyo dhaqdhaqaaq military xagga yaga. Xaggoodana way qirsan yihiin dhinacooda dhaqdhaqaaq military ama dhaqdhaqaaq ciidan in la yareeyo, laakiin iyagu siyaasadda siday u jilayaan iyo siday Soomaaliya la xidhiidhayaan iyo hadba cidda imanaysana iyada ayay u taallaa. Marka halkaa iyada wax ka imanaya annaga dhinaca yaga uma aragno cursh. Waxaa soo hadhay, intee idin waxyeelayn kartaa? Intee ayay dhaawac idii geysan kartaa? Nooma geysan karta dhaawac. Wax dhaawaca oy geysan kartaa xagga international community-ga iyo Qaramada Midoobay absolute ma jirto. Waayo, hadday dowladda Soomaaliya ahaan lahayd dowlad shanta maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Xamar si wanaagsan u kaantaroosha oo siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo hard currency-geeda iyo waxeedu ay yihiin oo beesha caalamka madax bannaan oo iyadu iswada oo cagaheeda ku socota, yes, cudud militarina way nagu dhaawici karaysay, cudud siyaasadeed oo international nagu dhaawici karaysay, laakiin waa dalka gacanta lagu hayo challenge-ga weyne siyaasadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo hard currency-giisiba adduunyadu gacanta ku hayso. Puntland aynu ognay maanta halkay joogto, wixii ka dhacay Garowe aynu dareenka ognahay, Jubbaland dareenkeeda aynu ognahay, gobolada dhexe xaaladda iminka aynu ognahay, 40,000 askari ayaa jooga. Marka waxaasoo dhan marka laysu geeyo, Qaramada Midoobena xaaladda Soomaaliya way ka warhaysaa. Marka adduunyadu ma rabto dagaal dambe oo sii daba dheeraada oo Soomaali ka dhaca. Marka waxay u baahan tahay wixii la doonayo, ama Soomaali iyo Soomaali ha ahaato, ama Isaaq iyo Dhulbahante ha ahaato, ama Soomaali haatee, waa inuu ku yimaadaa wadaxaajood siyaasadeed iyo isfaham siyaasadeed oo dhaba uun dadka Soomaaliyeed wax yeelay. Taasay adduunyadu qabta, annaguna aanu qabna. Annagu markaa waxaa jira waxaanu isticmaalayno oo aanu doonayno inaanu ku burburino Khaatumo ama Waqooyi Bari ayaa jira, oo laakiin Dhulbaanto aanay dareemahayn oo aanu isleenahay waa ku burburin kartaa. Waxaa ka mid ah, kow, inaanu Puntland saaxiib la ahaano, inaanu dhammaan Sanaa kaantaroollo, inaanu gacan qabo Xasan kula macaamilo, inaanu dowladda dhexe dialogue, wada hadal cusub imika la furno. Hadda dhowaan imika Ciro mar labaad buu ku noqonayaa, 3 wiil kadib wuxuu ku noqonayaa magaalada la yidhaahdo Addis Ababa. In dhaqaalahayaga aanu kobcino, in gudahayaga aan midayno, in ciidanka aan kobcino, inaanan target noo ahaan Laascaano, magaalada Laascaano iyo intii dadka caadiga arkayaan. Anigu marka waxay target waxa weeyaan hadda maanta dhinaca Raburcu jooga caawa, aroortii Ceergaabuu tegayaa, 2 wiig buu joogayaa, salaadiintii Warsangeli way imanayaan.
Quwadda adiga aad sheegaysid oo caalamku adiga ku hayo uu kaa celcelinayo Laascaanood inaad hor istaagtid, horta taa cajiib bay ku noqotay. Quwadda adiga maanta aa haysid oo dowladda meesha imanayso aad ka hor joogtid, waxaa tidhi adduun weynaha naga hayo oo nagu yidhi meeshaa dagaal ha ka bilaabina, oo adiga kula socdo, kula safsan. Laakiin wax kasto haddii xitaa Google la eego, waa wax simple ahba. Xitaa Google haddii la eego, haddii e-visa maanta adiga haddaad doonaysid inaad Hargeysa tagtid, waa Soomaaliya inay kusoo noqotid weeye. Bal maanta adduun weynaha aad sheegaysid adiga quwaddaada xajinayo oo ku xakamaynayo aad sheegaysid iyo meesha taal, the reality wax aad uga fog weeye. Reality markaan ka hadalno, waa sax inaad tirahdid warniyo meeshan quwad aan leeyahay oo aniga ku tegayo male, hadday mid siyaasad noqoto, hadday mid ciidan noqoto, khilaaf inaan meesha ka dhaliyo, aan dhex galo, aan dhex dabaasho, waxaa meesha ku wadadaa. Marka horena hadalka saas aad u wadayba, wax kale oo quwad kale oo aad maaragtay meesha ku haysid ma jirto. Reality foose inaad mudgal. Marka realityga meesha taalla inaad waa taa. Waxaan doonaya laakiin in adeerow adoo dablab weliba u haystaa, wax kalena maaha. Waxa wadatid iyo siyaasadaadana dee xor baa u tahay oo maaragtay saad maaragtay u hadlaysid. Wallahi anigu kuma diidani dablow inaa waxaada wadatid iyo qadiyad baa leedahay, anu qadiyad baan leeyahay, way iska soo horjeedaan, way isdiidi karayaan. Siyaasad baa wadataa, anu siyaasad baan wataa. Laakiin adeerow adoo haddaa waxaan doonayay waxyaabo badan kuguma diidaniba in adeerow adiga adoo Somaliland ah, haddaad quwaddaad sheeganaysid oo lagaa hor istaagay, yaa kaa hor istaagay? Caddayn ma haysaa?
Adduun weynaha kaaga hor istaagay maaha waxaan maaragtay Addis Ababa waxaa tiri baa mar labaad laga yeelaya. Midda kale, Puntland meel iskaba dhig. Annaga waa ma ka hadlaynaa annagoo maaragtay reer Sheekh Saaq iyo Dhubaante. Waxa aad sheegaysid aad leedahay maaha inankii yaraa, wallahi mana dhegeysan inanka hadalkiisii wuxuu yidhiba. Waxaad sheegaysid waxaan Hargeysa kula joogo waxaan ahayn noo sheeg oo maaragta adiga kula shaqaynayo garaadaa xitaa soo magacaabday oo
Soo dhamaysada intaa uu maqlay waayo, bal ka jawaab, maa dadka kale u dhiibtaan he wareejisaan.
Dadkan lama siinayna. Isuga Fosiya in yar ikaadiya walaal, qolka aan kala maamulano. Fosiya waa hadashay, intaas wuu hadlay.
Nin weyn.
Waxaan baalka baaruuda soo dhawow. Waxaan siinaya ninka update ow hadalkii dable waad maqlaysay, soo maaha?
Nin weyn anaa labaan u malaynaya.
Ah, okay, inaad
Waxaan jeclaan lahaa laakiin su-aalaha bal inuu kala qeexo.
Wuu kaaga jawaabaya, isagu kaaga jawaabaya.
Horta niyo hadalka dable waa maqlayay ninka la yiraahdo, aad baa horta idiin salaamaya.
Waayo qofka hadlaya dee waa kii?
Ah, waa aniga update weeye, aniga waa update weeye.
Haye, haye, ku soco.
Horta hadalka idinkaaba mataqaanaa dee dhimeeyey oo ninka dablaha waxaad weydiisay laandheeraha reer Shaaqa war kiridhidaada lahayn ha sheeganin oo dee hadda awoodda intaa leegi ma garanano mataqaanaa arrinta tan hadda Somaliland dhexdeeda taallaahay. Dee muwaadiniintii hadda reer Shaaqa ahaay waxa weeye u dhashay dee maamulkaasi hadda iyaga waxay ku xayiran yihiin meesha la yihahdo Dubay iyo bahalkeer iyo fiisayaashii iyo wixii oo dhan baaba ka xayiran. Iyo marka aniga Xasan Sheekh Maxamuud maanta siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya runta marka laga hadlo waa gamer gacantuu ku hayaa, cid walbana waxa weeye shaarubuu dhulka ugu xidhay. Siyaasadiisu siyaasad loo hostaajin karo maaha. Waxaadna moodaa muddooyinka dambe central governmentigu inay awood oo control ku sameynayso dhulka oo deegaanka oo dhan inay yeelatay oo wax aad iyo aad u fara badan ay mataqaanaa ay iska bedeleen. Yaadhowd heshiiskii ka dhacay meesha la yiraahdo Ethiopia, dee ninkaas waxa loo soo sheegay waxay ahayd in uu confederal qaato maadaama aynay hadda macquul noqon karayn in mataqaanaa dalkii lasii kala jarjaro oo arrintaas 23-kii 25-kii August ay luntay. Arrintaas waa lagu soo heshiiyey. Noqodka hadda uu noqonayana Saylac ayaa gacan ku haynta Ethiopia la siinayaa, deked bay ka dhisasaa kiraa oo 40 sana. Dee waxa weeye maamulkaasna confederal baa lagu heshiiyey hadda sida ii muuqataba. Dee tamar hadda ma jirto mataqaanaa xidhiidhada caalamiga iyo waxaas oo dhan mataqaanaa lagu samayn karaa ma jirto. Maamulkan hadda Waqooyi Bari laftirkiisu dee wuxuu leeyahay wadamo buu leeyahay heer caalamiya oo siyaasadda arrimaha dabadeed oo saaxiib buu leeyahay fara badan oo hadda caleemasaarkan dee Shiinaha iyo Turkiga iyo Qatar iyo Jabuuti iyo Talyaaniga sifir intaasoo dhan baa meesha imanaysa, waana saaxiibo interest kale meeshan oo waxa weeye khayraad ha ahaato ama inay saldhigyo ku yeeshaan base, maadaama oo ilaa dekadii Laas Qoray ilaa intaasoo dhan uu maamulkii ka arrimiyo, intaasoo dhan baa mataqaanaa jirta. Marka niyow anigu kolley mar walba mataqaanaaye dee waxaan aaminsanahay Soomaali way is wada ilka leekaatay, cid isqanini kartana ma jirto. Soomaaliya oo dhan maanta waa bilaa cirad, dowladda federaalka unbaa jirta wax ilkale. Arrimaha kale waxaan malayaa waa iska mataqaanaaye bahalkan. Puntland baa timi, Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, dee dadku waxay heshiin karaan markay horta bal qadiyadii guud labadan qof horta qadiyadda guud ma ka mid maxaa lagu heshiin karaa? Eeg, bulshadii Puntland ku dhaqneed waxay arkaan in maamulkan Waqooyi Galbeed ama beesha reer Isxaaqe inay doonayaan inay dee deegaamo ayna lahayn ama dhul ayna lahayn oo xuduuday sheeganayaanbaba dee Garowe dhekadeedii iyo ilaa iyo Ceelaanya. Marka bulshadu iyo dadka waxgaradka waxay u jeedaan dan Siciid Cabdilaahi Deni uu gaar u leeyahay inay meesha ka socotay, laakiin dee qadiyadii laguma maday.